Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama B. Maanta waa subax kale, alxamdulilah, ilaa mahadiis oo caafimaadkooda soo kacnay iyo routine cusub. Waxaan rabaa inaan idin duwo full day, maalinteedii dhan waxa aa qabtay maalintaas, waxaa sameeyey dhan. Waa soo kacay, waa soo brush gareysanay, wax dhanaa soo sameysanay. Walaashay mida yarista canjeer meeshaan ku barbaranaysay, so she was like, "Anaa canjeerada dhan nii duwaayo." Canjeer barbarad waaye, so canjeeradaas soo caynina. Anyway, ani shaqada guriga ku qornaay, that's why canjeerada waa iska duwaay uun. Saddexdaas xabo ani gabadha habaryarta u ahay isla cuni rabnay, so idaa hore aan usoo siin rabay. Laba xabo ka badan canjeerana ma cuni kare. I don't know, laba xabo ka badan hadaa cuno, laba laba igu qabanaya. Wixii saas u ahay ma ogi, ani kaligeele miyaa, dadka dhan miyaa? Even shaayigaa ku shubtay. So canjeeradii markaas cunay before intii soo kicin, brush gareysta, wax dhan sameeyay, ida canjeerada ku barbaranaysay. So anyway, ana wax la cuno leel rabaa inuu dub aan shaqada ka carareyni, anagana jikada ka carareyni. Iska ogtiin, waa ku wahsanaysaa markii wax aa baratid, laakiin mar intii aad baranaysa xiisay ku haynaysaa. Anyway, shaqada guriga maadaama aan ku qaranay, saddex qolaa deganayay. So qolka koowaad soo hagaajiyay, waa ujeeda sariirta soo furaashay, bufeega, I don't know meesha muraayad waxa la dhaho, bufeeya dhahnaa anaga. Wax dhan waa isku like, qof walba waa imaada, waa marsada meesha kasoo bixiyay, barfuunka wax dhan waa laga soo wada bixiyey. Barfuunkaas meesha ka cafinaya khatar ahayd. Anyway, wax dhan meeshiisa ku celceliyey, geedkaas la geliyo. So waa soo bufeegaas soo tirtiray, waa soo xaaqay. So qolka koowaad saasa kusoo nadiifiyey. Anyway, sariirta hoostiis waxyaalaha ku jirana, boorsayaashii waxaas indhihiina ka qariya, indhaha ma u fiicna. Then second room aa soo galay, aniga ayeeyday isla seexanaha, laba laba qolada ku kala seexanaha. Anyway, kan aniga ayeeyday seexanaa, midkii dhexdaa seexan jiray waa kasoo guuriya, hadda ayeeyday waa heliyaa. So kana saas camal sariirtaa soo firaashtay, waa soo qolkeena badanaas. Even sariirtaa si fiican ma duminabe, yani I don't know, qolalka kale markay fiiriso sariiryaasha zaaid ay ugu raftaan, sariirta dhan asoo zaaid duunsanaa arkaysa. Kana camal, oh my God, sariirta dhan zaaid duunsanaya. I don't know waxay ku sameeyaan. Anaga saas u firaasha markii habeenkii jiifana, subaxdii wax yariista toosileysana iga rabaa boqolka ani ayeeyday seexayaan. Anyway, sariirtan waa firaasha asagana. Qolkan hooyadii iyo waxaa usoo guureen iyo walaalkay geer waa usoo guureen. Tasbiixaasna hooyadii 500 oo hooyadii iyada habeenkii ha ku tasbiixtaa. So that's why sariirta meesha ugu saara, haddii kale uu ka qaadi uu qaylin intay ii geysay. So tasbiix raadisaa galaysaa oo ku dhahay no haddii ku. Then qol walba saligiisana meeshaa saaraa, because qof walba saligiisa meeshii kala raadin lahaa. At least aan dhahaa sariirta xataa gees iskaaga saar, sariirta gees ugu saaraa. So glass biyaa soo qaatay. Saddexda qol markiisa waa hagaajiyay. I was like, waa daali aaba dhahaybe, mana daali jirin. I don't know, video markii duubeys wixii loo daalay zaaid. Biyaheeyaa soo cabi, then waxaa soo galay salaatada, soo galay inaa kala kiciyo oo salaatada dhinaca hagaajiyo. Dharaa fuufuulay, boorsada walaalkey, baaga iskuulka uu ku imaaday, waxaasaa iska fuufuulay. So wax dhan waa kikiciyey, kulli waa kikiciyey. Sacankaas hadda soo wadan waxay ahayd maracood. Maracood aan cuneyni, Soomaaliya nala keenay maracood. Qofkii kasaaya kasaa, oh my God, qofkii kaseeninne is like wax dhangalo camal waaye, laakiin dhangalo laftiisa dii rabtid waa cuneysaa, laakiin kan laftiisa ma cuni kartid. So waxaa ku khasbantahay inaa like koraa xuub fuulaa, xuubkaasaa ku cuneysaa, then lafta hoos waa iska tuureysaa. Saasaa loo cunaa, macaankiisa caadi ma aha. Anyway, haddii kasiisid dhanka commentiga igu reeb maracoodka haddii aad jeceshahayna, inkastoo iska badin karin badiskiisa. Haddii iska badisid zaaid xun waa, afka dhinac ku kakanaayo, ma u fiicna afka zaaidka inaa wax badan cuntid. Inay laba xabo, saddex xabo, that's enough. Inay maracoodka kusii dheeraanine. Then sababta dhinacii kale soo hagaajiyay, then dhinacana imaaday, miiskana aa kusii qoqoraacaneyni. So waa wax dhanaa kiki kiciyey, wax dhan markii kiki kiciyey, then jikada wada toos. Yani ani saasa jeclay mar qolalka, sitting room, salaatada, then jikada saas inaa u socdaa jeclay. Dad qaar, I don't know, hal hal meel salaatada hagaajinaya, qolalkii weli soo hagaajinin. Ani jikadaas oo galay, waxaa sameynaya bocor ah meel aa u wadnay iyo waxaa rabay doolsho. Mashiinkan soo iibsanay, laakiin mashiinkii waxaa igu dheeliyay presska, waa ii geli waayay presska derbiga. So waa iska dhaafay mashiinkii, kan hore ii yaalaya iska isticmaalayay, doolsho aa duwanayay.
Meelaa u soconay aa geen rabnay doolshadaas oo usually meelkii aadaysid, hooyadey ma jecla inaa wax gacan eber aadid, so you have to inaa wax le dadkaas aa u geysid. So bocorkii aa ujeedeen waa kariyey, wixiis dhan waa ku shushubay, dabkaa saaray iyo doolshadaana duwaayey. Waa ujeedeen bocorka waa kana, waa iisii saarnaa dabka, sokortiisa, saliidiisa, subugiisa, heelka kulli waa ku shubay. So waa kaday doolshada ayaa sii duwanayay. Ujeedeen doolshada foornada geliya. Was like doolshada like foornada kor intii u shidin qurux zaaid waay colorkiisa, laakiin kor haddii u shidid bis waa adana kor sokoraa ku fuulay dhaqsiya, yacni wax yariis dabka raaca. So xaanshadaas u dhigay saxanka, so intii sokorta ay iigu qabanin camal saxanka, haddii kale saxanka sokorta dhan ku heereysaa. So that's why yaa u dhigay saxanka. Doolshada sidaasay kusoo baxday, waa ujeedeen, dadaa loo waday, even anaga maba sameysaneynin be. Khatar jilaac, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adni easy isku dubmay 5 daqiiq. Anaga waxaa dhahnaa sheyga markii ciyoob asdubmo qofkaas aa like madax fudud aa dhahnaa, madax fudud wixii kala dhahayna makasaaye. Anyway, inta waxaa ku karsanaya qadadeyna, abaayaa karisay, aan ma karinin. An doolshada iyo waxaasaa hooyaday u boobsiyey. Even last time ay ahayd laisku soo qaqabtay oo yani meeshaas aadayna, okay, inaa wax la sameeyo waay markaas camal. Then qadadana waa kaasa, howshii dhan waa soo dhamaystay, dhulka waa soo tirtiray. Then doolshada intii iga sii dubmaysay qolalka dhan kusoo tirtiray iyo wixii dhan kusoo samaystay aa ku dhahay. Qadadan diyaar ay ahayd. Then waa soo baxay, nafsadeeda soo diyaa, yani waa soo brush, I mean waa soo salaada soo dugtay, salaad duur ay ahayd maadaama duur ay ahayd. Then waa soo qaadeen, markii soo qaadeen kadib ay ahayd juicekaas. Juicekaas waxa waaye cabitaan dhangalo, I mean maracood waaye, cabitaan maracood waaye, dhangalo aan dhihin, dhangalodaas ay tu jeclahay. Cabitaan maracood hadaa weli tijaabinin, tijaabi, caadi ma ahayn, khatar zaid u ahayd. Laakiin wax yariis afka waxaa ka dareemeysaa inaas kaa dhigayo, afka dhan waa kaaga kanaa camal. Cabitaanka caadi ma ahayn. So maracoodkaasa ku jira, waa ujeedin, intaasoo kusii jiray shan xaba iga anaa like suuridii markii oo waxaa jeclaa juiceka aa dhameeyay inaa asi aa cuno, inkastoo ay fiicnaa markii juice ahaan aa u cabtid, dhadhan saas ma yeelanayo. So waa qadeyna, markii is qadeyna waa issoo diyaarinay, waxaa isku soo diyaarinay meesha aa u soconayna aadno. Cabaayaas iyo tarxadaas isku soo tuuray aa ku dhahay. So meeshaasaa dhahay intii bixin wax yariis iskasii duuduubaa isdhahay. Even waxa I was like makeup ma ku marsana, maxaa isku duubay? Haddana waxaa dhahay muhiim ah makeup le, even makeup la-aan xataa kalsoonida muhiim waayaa dhahay. Anyway, waa soo baxnay, meeshaasoo kusoo riday doolshadii iyo bocorkii aa soo karinayay, wax dhan waan kusoo habeeyey. Ani gabadha habaryarta oo ahay waa ujeediin, waa dhahay asxaabteeda hi dhe, maasha Allah, waa soo jeedistay. Then hi idinka dhan idin wada dhahiyeysay. Then tugtugeena soo qaadanay as usual, waa aadnay meesha, waa soo baashaalnay, cabaaraa soo joognay, habeenay even nagu soo gaartay, waa soo baxnay. Aan habaryartay even gift ay nagu soo dhiibtay, meesha hori aa usoo qaadanay, wax badan aa kusoo baashaalnay, maasha Allah, waqti badan oo qurux badan aa lagu wada soo qaatay. Anyway, habeenay ahayd, waa kaasaan abaayadeena igaana soo dhaweeyeen, dugsiga ma soo qaadanin, gaarigeena nagu dhaweynana ay dhaheen wiilasha, okay aan dhahnay. So waa kaasa, habeen way ahayd almost, vlogeygina almost meeshaas ku ekaya, laakiin waxaa jeclaystay inaan la share gareeyo hadiyada habaryarteena soo dhiibtay. Waxaa noo soo dhawaayay aroos ay u imaadeen cidda, soo arooskaas wixiis dhan noo soo dhiibtay. Inkastoo ani diracyaal aa gashanin, laakiin hooyadii aa u badnayn, waxay dhahaan dirac maku nuureysid because xataa tahay ay dhahaan. So aniba maba jecliba, laakiin camburada ka jeclahay, saakooyinka aan ka jeclahay. So boorsada waxay kasoo baxay dhan kulli waa idin tusay, dhar fashion aa kasoo baxay, boorsooyinaa kasoo baxay, waxaa kasoo baxay diracyaal oo khatar eh, maasha Allah. Kan caadi ma ahayn purplekan, oh my God, iyo cabaayaal iyo gabsaarayaasha. Gabsaarayaashana zaaid ay u jeceshahay hooyadey, kuwana badanaa even ayaa la saartaa. Waa kaasoo ujeediin cabaayada, even cabaayadaasay ahayd, wax badan ma ahayn, boorso yariis oo cidaas uu soo qaadayaanay ahayd, cida oo imaadeen, tarxadooyin ay ahayd, even diracyaasha caadi ma ahayn, wax badan, dirac bacaweynka kulli, oh my God, qurux qurxay ahayd, tarxadooyin badan, dhar fashion aa ku wada jiray, cabaayayaal still, tarxadooyinka kuwaan waxay ahayd weli tarxad zaaid isku buuxiyey, tarxad badan ayaa ahayd.
Waa ujeediin, bacdaasna waxaa ku jiray, oh my God, bacdaas waxaa ku jiray gooniya idin tusi doonaa. Kan dhegayaashan iyo waxaan waxay kasoo baxeen boorsada dhexdiisa ay kasoo baxeen, boorsada ay kusoo shubtay habaryartay. Maasha Allah, waana soo garbaxday oo ku dhahay wax mana kasoo reebin arooska. She was like, aroosaa qabteyni wixiina dhan wax ayna kasoo reebtay malahan. Dhegayaasha adhiin, katiinadaas, even waxaaba sii dhinayaba maleynabe. Waa kaasa, intaas ahayd almost. Waa idin tusay wax dhan wallahi saxaabta, wax la wadaag intii dhahaya bacda aa idin tusi rabanay kanaa ku jiray. Ani waxaas dhan boorsaas dhan intaa leeg ugu haystaa oo ku dhahay dhinac raqay oo any design ah. Waxaa midka ugu yaraa ugu fiican macaan, midkaas iyo rayska jaalaha khatar waaye. Anyway, videogeyga meeshuu ku egyahay. Waan ku mahadsantahay waqtigaaga qoraxda badan aa iisoo gelisay. Haddaa ilaa intaana ay soo gaartiine, channelkayga like-na iisaad, share gareysid, comment gareysid ha ilaawin. Waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Gambaleelkana furo si muuqaal walba uu soo dhigo oo kugu soo gaaro, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa ku leeyahay thank you so much.